Ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo u dhashay wadanka Uganda ayaa maanta gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Munaasabad soo dhaweyn oo lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb gala wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda, Sareeye Guute Jenaraal Peter, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax kale oo xaadirtay munaasabadaasi. Ciidamadan iyagu ka socda Qaramada Midoobey oo u dhashay dalka Uganda ayaa la sheegay in maanta tiradoodii ugu horeysay ee caasimada Muqdisho gaartay. Ciidamadan tiradooda waxa ay gaaraysaa 625 askari, waxaana la sheegay in 89 ka mid ay yihiin haween, waxaana loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha UN-ka, shaqaalaha iyo saraakiishooda intaba. Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka dalka Uganda, Cornel Piona Mugisha, ayaa munaasabadan isagu ka sheegay in si xirfad ahaan ah iyo weliba si hufan ay ugu shaqeyn doonaan waajibaadkooda loo igmaday, amniga shaqaalaha Qaramada Midoobeyna ay sugi doonaan. Imaanshiyaha ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Al-Shabaab uu sheegay inay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayeen inay ku dilaan wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya.